Daawadayaal fara badan oo beesha ku xiran oo Garxajiska waxay dhahaan Habar Awal annaga isku magaalada ee Habar Jeclo sababta inoo kala xigsanaysaa maxay tahay? Maxaad kaga jawaabaysaa su-aashaas?
Adeer, waxa weeye Subeer Awal waxa weeye waa guurdambayskii Sheekh Isxaaq. Sheekh Isxaaq baa nagu belamiyey, hadda soo maydaan garan.
Waya.
Sheekh Isxaaq baa inagu nagu belamiyey oo nagaga tegey, waana guurdambayskii Sheekh Isxaaq. Annagaa difaacayna oo mar kasta u hadlayna.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad ee sida habeenlaha ugu bixi jiray TV-ga Xoo TV. Cabdishakuur, maanta waxaa midiyaha qabsaday barnaamij uu Somaliland ama documentary uu ka diyaariyey ninka la dhaho Cabdirasaaq Teera. Inaad daawataan rajeynaya, inkastoona barnaamijka soo wada bixin. Sidee u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Barnaamijkaa waan arkayey hordhaciisa, 2 minute buu habaan malaynayaa, iyadoo la buunbuuninayo oo meelaha lagu sheersheergaraynayaan arkayey. Waa barnaamij kharash badan lagu bixiyey. Mar horaana sii sheegay, dadkii xasuusta halkan Xoo TV warbixintaa waan ka sheegay ninkaasi inuu barnaamijkaa wado. Barnaamijkaa hanti badan baa lagu bixiyey in la duubo. Ajani baa loo kiraystay, subtitleka English baa lagu qoray, sidii wax weyn Somaliland loo tirayo oo qiimo weyn Somaliland loogu goynayo ayaa laga dhigayay. Ujeedadiisa ugu weynina wax kaleba ma ahayne, waxa la doonaya in lagu maydho oo lagu dhaqo oo bilaa dembi lagaga dhigo ninkii la odhan jiray Tera ee aynu ogeyn qaranka Somaliland dee wixii u geystay 7dii sane ee Muuse Biixi Cabdi dalka haystay. Ya dee xukuumadda xitaa qofku hadduu xukuumad dhaliilo ama mucaarado, hadduu doono siduu doono sidaa ugu adag ba ha u mucaaradee, laakiin dee tiisu ma ahayn xukuumad weerar. Waxay ahayd wuxuu doonayay inuu xididada u siibo qarannimada Somaliland. Brobagandihii iyo dacaayadii ugu weyneyd ayuu Somaliland ka fidiyey. Wuxuu Twitter kaga hadli jiray isagoo suuroonaya uu qadaadweyn iska dhaadhicinaya ayaa meel kasta ku jira. Doodihiisi iyo barnaamijyadii uu ka galay meeshii la odhan jiray Laascaanood ayaa meel kasta ku jira. Marka waxaan leeyahay, kumanaan kun milyan haddaad doontaan ku bixiya, ama xukuumaddan dabada ha ka riixdo ama kharashkii la doonaha lagu bixiye, Teera wixii uu qaran ka geystay meel bay taallaa oo ugu korgaraysanta. Waxana wax maydhaya maaha, ama saabuun ku facsa ama taydh ku maydha, waxana wax maydhaya maaha. Qarankii ninkaasi dembi uu ka galay qarannimada Somaliland buu ka gala. Waa in sharciga la hor keenaa oo wixii uu sameeyey lagu maxkamadaya.
Waayahay Cabdishakuur, kadib videogan labada mid ah markuu soo galay midiyaha, dadka qaar waxay ku doodayeen in Cabdirasaaq Teera keliya aan lagu qiimeyn waxyeeladii uu qaranka u geystay ee lagu qiimeeyo oo loo eego tan oo ay dadku waxtar u arkayeen. Wuxuu Cabdirasaaq Teera sheegay in lagu soo bandhigi doono filimkan 30 dowladood. Sidee u aragtaa arrinkaas?
Waxaasoo dhani waa waxyaabaha la buunbuuninaya aan ku yidhi ninkaa in lagu dhaqaa la doonaya ee bilaa dembiga looga dhigo. Horaan anuu ka hadlay Garxajis iyo Habar Jeclo siday ka kala yeeshay dadkii qaranka Somaliland hagadaamada u geystay. Waxaynu markhaati ka nahay kii yaraaye berigii ay waaleen labadan ina Bakayle iyo Teera ee Laascaanood wixii loogaa ka sameeyey ee wixii loogaa soo qorayey Habar Jeclo siday ka yeeshay inuu ku waashay tooba yaa rabbi Habar Jecloy, ma iminka ma nasabadan ka baxaa, ma diintan ka baxaa, ee meel allaaliya meeshii lagu soo gaaraba nin Habar Jeclaa garaacayay, gacan ku daalinayay. Wax kale dee laguma haysan, wax lagu haystay adigoo nin Isaaqa ah maxaad ugu fataalaysay dad dee isir nacayb, dee isirhaan kuu nacab oo dee wixii aynu ogeyn iyo dagaalkii aynu ogeyn galay. Garxajisna koodii anigaa kuu sheegay dee si loo dhaqo loo maydho intuu dalka yimi baabuur fiedha lagu qaaday ee Berbere lagu geeyey ee la yidhi barnaamijkaa samee, dabeetana kharash baa lagu bixinayaa. Waxa la yidhahdaa film caadiya laga dhigayaayo 30 dowladood ee laga daawado. Ninkaasi bal wuxuu qaranka u qabtay eega, 30 dowladood baa film ku war intuu Somaliland yeelay ayaan anugu garanayna. Waxana wax laysu geegeeyey weeye, wax allaali waxay Somaliland taraysaa ma jirto. Film yar baa halkan la waa waxaasi wax la doonaya in lagu dhaqo. Muwaadinnimada mar horaan ka hadla, muwaadinnimada beesha Garxajis ama Isaaqnimo ha haatee ama Somalilandnimo ha haatee iyo tahabar jecel saasay ku kala duwan yihiin. Ninna gacanta lagu daaliyey meeshii la arkaba goodaa lagaga saaray ya ilaa waxaynu ogeyn uu Facebook kusoo qoray.
Cabaadkii iyo calaacalkii ka dhammaaday oo weliba allaanadaa aan la dayna dee rag u cadhaysan yihiin oo ay leeyihiin ilaahowba ninkaa i tusun. Qaarna waa taa dee mashaariicda iyo barnaamijyada ee laleeyahay ha la eego wuxuu sameeyey, muxuu sameeyey dee tii uu yeelay Somaliland ee wixii la ogaa uu ku odhan jiray ayaa meel kasta ugu jira ugu korgoraysan. Marka annaga waxaan naga dhaadhici maayaan, wax naga iibsanayana maaha.
Waayahay Cabdishakuur, intii xukuumaddani waddanka timi ma la odhan karaa muwaadinimadii waxay ahayd muwaadinimadii maslaxad bay ahayd, maslaxad bay noqotay oo marka hore waxay ahayd muwaadinimadu sharci bay ahayd, wax sharci ah qofku xaq u leeyahay, dalkuna xaq u leeyahay inuu muwaadin ku noqdo?
Dee waad moodaa inay xukuumaddan ka dhigtay oo yacnihii dee aad moodaynba inay qarnimada Somaliland ku weyn tahay muwaadinimadoo marka laga yimaado, dadkiina dee loo kala abtirinayo, cid kasta leeyahay soo gala, huwan oo dhan la soo daayey noocay tahayba ya wax alaali wax ka dhex wax Somaliland ka dhex socda aan la garanayn. Markaa way iska muuqata taasi.
Markaad arrimahan oo kale muwaadinimada Somaliland ku saabsan aad ka hadlayso, waxaad dhinaca saartaa beeshaas Habar Awal.
Waay.
Garxajiskana aad baad u dhalishay oo lama arag weli adigoo qof dhexdiisa aad u ammaanaya.
Waay.
Arrinkaasi maxaad ku jeedaa?
Ni horta waaqicun baa keenay. Anigu cidna iskama dhalinin, cidna iskama ammaanin. Waaqica 100 jeer baan tusaale kugu tusay. Tii ugu dambeysay tusaalaha waxaan kugu tusay tii labada suldaan udhexaysay, suldaankii beesha Ciidagale ee Isaaq oo dhan lahaa suldaan baan uhay matelayey.
Sultan Daawud.
Suldaan Daawud. Markii uu tegey meeshii la odhan jiray Qabri Dahar, dee wuxuu ka yidhi way korgoraysanta iyo siduu nimanka Daaroodka dee u leefleefaye iyo wixii meesha ka yidhi waa korgoraysanta. Weliba iyagoo markaa xukuumadda reerkaasi haya. Tii kalena way rikoorgaraysan tahay Nairobi, Suldaan Maxamed Case weliba mucaaradka ugu fog lagu tirinayo, reerkiisuna mucaarad yahay. Dee Somaliland wuxuu ka yidhi iyana way duubanta. Tusaale 100 tusaale kuusoo qaatay. Tusaale waxaa kuu ah taa aan kuu sheegayo ee teeraha maanta wixii si leenoo buunbuuninaya ninkii aynu ogeyn wuxuu sameeyey. Bakaylana tabtaasoo kale un weeye, isagana casuumad baa u taalla. Ya ninkii aynu ogeyn isaguna qaranka Somaliland iyo siduu ugu tiiqtiiqsanayey dee ee wax kasta dee u sameeyey inay Somaliland fashilanto. Marka waaqica iyo tusaalayaasha dadka caddaanay arkaynin waa dad waxa weeye xaqiiqada iska indhatiraya. Taasaa keenaysa markaa muwaadinka saxda reerku doonaba ha ahaadee inaan anagu ku ammaano muwaadinimadiisa iyo daljacaylkiisa. Ka kale ee hagardaameynaya ee interest iyo danka ka dhigayana dee inaanu sheegno, farta ku fiiqno.
Daawadayaal fara badan oo besha ku xiran oo Garxajiska waxay dhahaan Habar Awal annaga isku magaalada ee Habar Jeclo sababta inoo kala xigsanaysaa maxay tahay? Maxaad kaga jawaabaysaa su-aashaas?
Niyo horta arrintaa waan ku qoslaa. Waa sheekooyinkan dambe ee xukuumaddan la socday. Anagu waanu jecel lahayba dadkaasi inaanay xintamin oo ay isku aragti noqdaan, isku dhan noqdaan. Aad iyo aad baan u jecel lahay, laakiin waxa weeye waa waxaan waxba ka jirinin. Waxaa xaqiiqo kuugu ah magaaladu ma maantay dhalatay? Markii Muuse buuraha loo karayey wixii la ogaa lagu sameynayey markaa miyaanay jirin? Ma markii Ciro kursiga fuulay bay ayay dhalatay? Adeer, waxa weeye Subeer Awal waxa weeye waa guurdambayskii Sheekh Isxaaq. Sheekh Isxaaq baa nagu belamiyey, hadda soo maydaan garan. Sheekh Isxaaq baa inagu nagu belamiyey oo nagaga tegey, waana guurdambayskii Sheekh Isxaaq. Annagaa difaacayna oo mar kasta u hadlayna. Nin kale maxay Habar Jeclo u difaacdaa uga hadashaa? Mid kale aan ku daraya waxa weeye doorashadii ugu dambeysay siyaasaddu waa xulufo. Markii reerka aad sheegayso iminka laysu wada bahaysanayay, Isaaqoo dhan gooni isaga raacayay, ee weliba kuwa aad leedahay isku magaaladan lahay ay horkacaysay, go-a tuuraysay, maxaa loo odhan waayey waa magaalada weeye aynu kala baydhno? Markaa waa wax waa foosto yaroo iminka indhowni soo riixayso, interest ku doonayso.
Beesha Subeer Awalba qaar baa dhahaa Garxajis isku magaaladana. Garxajisku inay mararka qaar saa u doodaan oo dhahaan inaguna isku magaaladana, maxaa diidaya?
Niyokaasi kaa aad sheegtay ee beeshaas ahee intaa lehi waxa weeye waa mid iska dhigayaan u malaynaya.
Sidaas kaga dhigaya waayo waa nin qof la garanayo saa sheegayay.
Haddaba kaasi waxba waanu kala ogeyn. Habeen ay indhihiis haysataa. Waxaan ku idhi bilowgiiba anigu waxaan kugu idhi nimankaasi xinka ugu badan labadaa reer baa isku haya ilaa ay Somaliland gaadhay bayna u tumi gaadhay. Xinka ugu weynna wuxuu ka yimid dowladdii Muuse oo la diidanaan lahaa Muuse maxaad meesha u fadhidaa? Hada soo maad garan. Xinka intaa leeg dee in dad le wax isku bah baanu nahay oo isku isir guudoo ama abtirsiin guud oo Isaaq la dhaho dee maa filaynin.
Markaa kaasi waxba waanu kala ogeyne, bal ha toosaanu kuleena, runta ha u toosa.